Kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka warbaahinta Isha Wararka idin haysa waxaa u dooran warar dheeraada oo laga helayo qarax khasaare geystay oo ka dhacay Muqdisho, booliiska Soomaaliya oo ka hadlay qaraxii ka dhacay Muqdisho, Axmed Madoobe oo kulan qarsoodi ah Kismaayo kula qaatay taliyaha difaaca Kenya, kulamo aan loo kala kicin oo ka dhacay Dhuusamareeb iyo ciidamada Ahlusunna oo lasoo gabagabeeyey, xildhibaano dignin u diray madaxda Puntland, waqtiga la dhageysanaya dacwadda kiiska Caaisha Ilyaas oo la shaaciyey, maamulka Puntland oo ka hadlay xubno la sheegay in la xiray, guddiga doorashooyinka qaranka oo beeniyey warar soo baxayay iyo wasiir loo xiray fal musuq maasuq. Intaas waxay qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta Isha Wararka idin haysa kuwada ugu darkun. Haddii aad kamid tahay saaxiibadan cusub ee bartan YouTube, fadlan subscribe si aad heshid wararka ugu dambeeya caalamka markaan soo gelino bartan YouTube-ka. Markaan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Khasaaraha ka dhashay qaraxyo ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa inay kordheen. Ugu yaraan 20 qofood ayaa la sheegay inay ku dhimatay qaraxyo maanta ka dhacay Muqdisho, 44 kalena waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in cisbitaalka Madiina ee Muqdisho la geeyey qaar ka tirsan dhaawacyada dadka waxyeelada kasoo gaaray qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Qaraxan ayaa loo adeegsaday baabuur loogu soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu dhuftay meel u dhow hoteelka Afriig oo ku yaala agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho. Meesha uu qarax ka dhacay waxaa sidoo kale ka agdhow bar kontarool looga galo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee maamulaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA. Goobjoogayaal la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa u sheegay in awoodda qarax dartiis ay dhulka ku dhaceen, islamarkaana qarax uu waxyeeleeyey dhismooyin ka agdhow halka uu ka dhacay. Dab ka dhashay qaraxaas ayaa sidoo kale ka dhacay kaalin shidaal oo ku yaala afaafka hore ee Hotel Afriig ee Muqdisho, waxaana u gurmaday gaadiidka dabdamiska, waxaana lagu guuleystay daqiiqada kadib daminta dabkaas. Dadka khasaaraha uu kasoo gaaray qaraxaas oo goobta ka agdhowaa waxaa u badnaa dhalinyaro ku shaqaysan jirtay mootada la yidhaahdo Fecon oo geyn jiray dadka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, askar celisay gaariga iyo dad doonayay inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo u badnaa xujay sanadkan doonaysay inay gutaan acmaasha xajka. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saaray qaraxaas. Taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya, ayaa waxay sheegtay: Abaarihii 4:40 subaxnimo ayay ciidanka amniga ka hortagay baabuur noociisu yahay Toyota Noah oo doonayay inuu xoog ku maro checkpoint yaalla kilomitir 4, halkaas oo ku qarxay. Waxaa qaraxaas ku dhintay askar iyo dad shacab ah, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Allah u naxariisto intii dhimatay, intii u dhaawacantana caafimaad deg deg ah, ayay tiri Jenaraal Sakiya, tali ku-xigeenka booliiska. Qaraxan ayaa imaanaya 4 maalmood kadib markii weerar duqeyn ah lagu dilay Maxamed Nuur Ikhlaas oo la sheegay inuu ahaa madaxii sirdoonka gudaha ee u qaabilsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena ahaa madaxii siyaasadda iyo taliyaha xabsiyada qarsoon ee ururka Al-Shabaab. Weerarka lagu dilay Ikhlaas ayaa la sheegay inuu ka dhacay meel u dhow deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose habeennimadii Khamiista. Dhinaca kalena, ururka Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday bartilmaameedka qaraxii xooganaa ee maanta ka dhacay agaarka Hotel Afriga oo ku yaala wadada aada garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. War ay baahiyeen warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ujeedka qarax uu ahaa kontaroolka laga ilaaliyo gegada diyaaradaha ee Muqdisho, kaas oo ay maamulaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in xilliga uu qarax dhacay kontaroolka lagu hubinayay gawaari kuwa aan xabadda karin oo ay wateen mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare, islamarkaana ay waxyeelo xoogan soo gaartay qaar ka mid ah gawaaridaas iyo ciidamada ilaalinayay. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashadan. Kontaroolka la beegsaday ayaa laga ilaaliyaa xarumaha hay-adaha shisheeye ee ku yaala agagaarka garoonka, sida ay sheegtay Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxa ay ku burburiyeen gebi ahaanba kontaroolka. Ugu yaraan 20 ruux ayaa ku dhimatay, 44 kalena way ku dhaawacmeen qaraxa oo aada u xooganaa, sida uu sheegay agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf. Kulamo aan loo kala kicin ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud oo uu muddo bil ku dhow ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay safiirada dowladaha saaxiibada la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee saldhigeedu yahay Muqdisho iyo wakiilo hay-adaha caalamiga ah oo magaaladaas gaaray maanta. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay dadaalada uu ra-iisul wasaaraha hormuudka ka yahay ee lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay oo ka qayb qaadata horumarinta dalka iyo ku guulgaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta kulanka ka qaybgalay ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaaladiisa dhismaha hay-adaha Galmudug, qarameynta ciidamada deegaanka iyo isu diyaarinta xoreynta deegaanada Al-Shabaab uga sugan yihiin Galmudug. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirada Arrimaha gudaha iyo amniga, sidoo kale madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo mas-uuliyiinta kulanka uu la qaatay uga warbixiyey heerarka kala duwan ay soo mareen dadaalada lagu dhisay Galmudug ayaa ka codsaday in ay laba jibaaraan taageeradooda iyo garab istaagga Soomaaliya si guul wax ku ool ah looga gaaro dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudugga. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kulanka la qaatay waxaa ka mid ahaa wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Africa iyo IGAD, iyo safiirada Midowga Yurub, Qatar, Turki, Itoobiya, Talyaaniga, Norway iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa maalintii 29aad deegaanada Galmudug ugu sugan dhismaha Galmudug sal adag loo dhan yahay oo xiriir dhow la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta tababar u furay ciidamadii dhowaan laga qarameeyey deegaanada Galmudug ee loo diiwaangeliyey inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka, loona diyaarinayo xoreynta deegaanada Al-Shabaab uga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda furitaanka tababarka ayaa ciidamada kula dardaarmay inay tababarka uga faa'iidaystaan hanaanka ugu habboon si ay awood buuxda ugu yeeshaan in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka xoreeyaan Al-Shabaab. Xasan Cali Kheyre ayaa reer Galmudug iyo dhammaan mas-uuliyiintooda ugu mahadceliyey doorka ay ka qaateen fududeynta qarameynta ciidanka. Waxa uuna ciidanka iyo saraakiisha faray kadib tababarkooda in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed si wadajir ah ugu shaqeeyaan ayna ka qayb qaataan soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda furitaanka tababarada ciidamada dowladda ee dhowaan qarameysay waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxa fulinta Galmudug, wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD, iyo safiirada Midowga Yurub, Qatar, Turkiga, Itoobiya, Talyaaniga, Norway iyo Kenya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay xubno la sheegay in la xiray. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in baaritaano ay ku socdaan xubno guddiga dhismaha dayactirka garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee Gaalkacyo, kuwaas oo la wareegay lacag ay dhowaan ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa wararkaas beeniyey maamulka gobolka Mudug ee Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur oo wax laga weydiiyey warar sidoo kale sheegayay in guddiga ay dowladda Soomaaliya u celinayaan lacagtii garoonka ugu deeqday oo gaaraysa 220,000 oo doolarka Mareykanka ah ayaa sheegay in wararkaas uu yahay waxba kama jiraan. Waxa uu sidoo kale uu been abuur ku sheegay in waqooyiga magaalada Gaalkacyo la geeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan Puntland, kuwaas oo lagu amray in xubnaha guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale ay xiraan. Dad dana gaar ah leh ayuu sheegay inay wadaan falal qalqalgelin ah, islamarkaana warar been abuur ah oo aan waxba ka jirin ku faafiyey baraha bulshada. Waxa uuna sheegay in dadkaas ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan lacag fara badan ugu deeqday dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso iyo garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Hase yeeshee ciidamada Puntland ay xireen xubno ka mid ah guddiga dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo uu dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ka hadlay dad la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay lacaga siisay oo ku kala sugan, sida uu sheegay, magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso. Taliyaha difaaca Kenya ayaa kulan qarsoodiyaha Kismaayo kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sida ay warbaahinta ogaatay, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Kenya General Walter Rai ayaa booqasho aan la shaacin ku tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Socdaalkan oo aan horey loo sii shaacin waxa uu taliyuhu ku tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ayaa booqday xarun military oo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay taliska ciidanka difaaca Kenya ayaa lagu sheegay in ujeedka safarka taliyaha uu ahaa mid dhiirigelin ah, islamarkaana uu waayaarnimadiisa la wadaagay ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Warkan laguma shaacin goorta uu taliyaha difaaca Kenya uu tegay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Booqashadan ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan la filayo in doorasho guud ee Jubbaland ay ka dhacdo, taas oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa wararku ay sheegayaan in kulan uu la qaatay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, inkastoo dowlad goboleedka Jubbaland aysan faahfaahin ka bixin socdaalka la sheegay in taliyaha ciidanka xoogga Kenya uu ku tagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Kenya Ayaa xiriir dhow la leh maamulka Axmed Maxamed Islaan oo hadda wajahaya culeysyo siyaasadeed oo uga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kiiska dacwadda Caaisho Ilyaas ayaa la shaaciyey. Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday waqtiga la dhageysanayo dacwadda saddex nin oo loo haysto falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay bishii Febraayo ee sanadkan Caaisho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 13 jir ah. War qoraal ah oo kasoo baxay kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, Nuur Ciise Maxamed, ayaa lagu sheegay in la qaadi doono dacwadda ragga loo haysto falka kufsiga iyo dilka ah 17-ka bisha sideedaad 2019 oo ku beegan maalin Sabti ah. Ragga saddexda ah ee la haysto kufsiga iyo dilka Caaisho Ilyaas oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa horey waxaa xukun dil ah ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee Puntland, iyadoo ay ku raacday maxkamadda racfaanka Puntland. Xukunkaas dilka ah ayaa eedeysanayaasha ay racfaan mar kale ka qaateen, waxaana Sabtida soo socota la sugayaa go-aanka ugu dambeeya oo ay leedahay maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa musuq loo xiray. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa la xiri doonaa laguna soo oogi doonaa dacwado la xiriira musuq maasuqa dhismaha laba biyo xireen. Waxaa sidaas maanta sheegay dacwad oogaha guud ee Kenya. Dacwadaha ka dhanka ah Henry Rotich ayaa ka dhashay baaritaan ay booliisku ku sameeyeen si qaldan u isticmaalka lacag loogu talagalay mashruuc biyo xireen ah oo ay maamuleysay shirkadda Talyaaniga ee CMC di Ravenna. Rotich ayaa beeniyey inuu wax qalad ah sameeyey kadib xayeysiin weyn oo bishii Maaj ku daabacay wargeyska shirkadda CMC de Ravenna, iyadoo sidoo kale beenisay inay wax qalad ah sameysay. Warkii oo idinkaga imaanaya warbaahinta Isha Wararka waa nagintaa.